Falliga kansarka ee dhufitaanka buuraha kala duwan ee jiirarka muddo 250 maalmood. Sawir guduuda elektaroonig ah oo muujinaya unugyada dhiiga caddaan ee weerarka unugga kansarka. Falliga cusub ayaa si wax ku ool ah u joojin kara noocyo badan oo kansarka ah, iyadoo ilaa 88% oo waxtarka leh loogu helo qaar ka mid ah noocyada buuraha ee tijaabada jiirarka. Sida falliga loogu talogalay in laga hortago ama laga yareeyo cudurka caabuqyada fayraska, falligani kansarka waxa uu shaqeeyaa isagoo u tababaraya habka difaaca jirka si uu u weeraro buuraha marka ay mar labaad soo muuqdaan. Waxyaabaha yaryar, nanoparticles, ee ku jira falligu waxay soo bandhigaan qayb la aqoonsan karo oo ka mid ah unugyada kansarka sida antigen, calaamad u digta unugyadeena difaaca ah khatar. Walxo labaad oo loo sharaxay sidii super adjuvant ayaa sii kiriya habka difaaca jirka si uu ugu guulaysto weerarka. Xiriir falliga kansarka caalamiga ah ee burburinaya buuraha adkaysan ee jiirarka. Tijaabadii ugu horraysay, saynisyahanada Jaamacadda Massachusetts Amherst waxay falleen koox jiir ah oo leh waxyaabaha yaryar ee ka kooban peptides melanoma ka hor inta aan xayawaankii tijaabada lagu soo bandhigin unugyada melanoma dhowr toddobaad kadib. Jiirarkii helay falliga waxyaabaha yaryar, 80% ayaa noolaaday oo aan buur lahayn muddo 250 maalmood oo ah muddadii daraasadda, taasoo lid ku ah dhammaan jiirarkii aan la fallin ama la siiyey qaababyo kale ayaa dhintay 7 toddobaad gudahood. Tijaabadii labaad, kooxdu waxay isticmaashay antigen guud oo ka weyn, walax loo yaqaan tumor lysate, oo ka samaysan unugyada kansarka ee burburay. Waxaa la maleeyey in lysate-ku uu u digsan karo habka difaaca jirka noocyo kansarka oo kala duwan, taas oo waxtar u yeelan doonta kiisaska ka hortaga. Jiirarkii waxaa la siiyey noocani falliga ka hor inta aan lagu soo bandhigin melanoma, kansarka xameetida ama kansarka naaska ee saddex diidmo ah. Mar kale, badidoodu way nool ahaayeen oo aan buur lahayn, 88% kuwii lasoo bandhigay kansarka xameetida, 75% naaska iyo 69% melanoma. Sawir garaafig ah oo muujinaya sida falliga kansarka u shaqeeyo. Cilmi baarayaashu waxay si guul darro ah u isku dayeen inay ku egtiriyaan jiirarkii noolaa fiditaanka kansarka, iyagoo helay 100% oo aan buur lahayn. Iyadoo aan farsamayno waxyaabahan yaryar si ay u kiciyaan habka difaaca jirka iyaga oo adeegsanaya waddooyin badan oo kicinta ah oo ku dhisan antigenska gaarka ah ee kansarka, waxaan joojin karnaa koritaanka buuraha iyadoo leh heerarka badbaadada oo cajiib ah, ayay tiri Prabhani Atukorale, oo ah injineer biology ah oo ka tirsan UMass Amherst. Kooxdu waxay sheegtay in furaha yahay adjuvant loo yaqaan super, kaas oo ka kooban waxyaabaha yaryar ee lipidka ee ku haystaya laba adjuvants oo difaaca jirka ah oo islamarkaaba u geeyaya si ay u kordhiyaan jawaabta difaaca. Dabiici ahaan, marxaladani shaqadu waxaa lagu sameeyey jiirarka oo keliya, sidaa darteed ma jirto dammaanad qaad ah in natiijooyinku u beddelmi doonaan dadka. Laakiin farsamadani waxay u suuroodaysan kartaa in lagu hawayn karo noocyo kala duwan oo kansarka ah, taas oo caawisa labadaba in la daaweeyo bukaanada kadib markii la ogaado iyo in laga hortago kansarka inuu ku dhex galo bukaanada halis sare u ah. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay joornaalka Cell Reports Medicine.